Garoob ahay, 3 sinaan garoob ahay, waa la isoo fureen.
Wallaahi anigaa u horeeya, aniga weliba laba labaa iga tagtay, ku gabar curyaanu iiga tago haddaba ii fadhido.
Waxaan ahay garoob, waxaan furanahay 2 sano camal aa garoob ahey.
Garoobnimadu ma aha marxalad uu qofku doorto, balse waa xaalad ka dhalata duruufo adag iyo caqabado isbiirsaday oo nolosha qofka ku riixa buundada garoobnimo. Waxaa bilooyinkii la soo dhaafay ay sii laba jibaarantay tirada gabdhaha garoobada ah ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Ifo. Waxaana markii ugu horreysay Ifo ay martigelinaysaa tiradii ugu badneyd ee dhanka garoobada ah. Si aan wax badan uga ogaano jiritaanka arrintan, waxaan la kulmay hooyooyin carmal ah, kuwaasi oo eedda tirada garoobada sii kordhaysa dusha uga tuuray ragga, iyagoona ku tilmaamay inay yihiin kuwo aan xil gaar ah iska saarin qoyska, beddelkeedse ka doorbida waxyaabo kale sida balwadaha, taasi oo keentay in heerka kala tagga uu sare kaco.
Waa abwaanad Xabiibo oo ku sugan Ifanuuro. Gabdhihii guri aad aragtaba afar saddex garoob baa jooga. Gabdhihii ragga ma dhaqanaan, kuwii xataa la qabay ilmihii si fiican looguma dhaqaalaynayo, qaad cunay iska wada noqdeen, duurkaa iska qaadeen. Xataa kuwii la qabaa maxay aheede si fiican loo biilaynin oo ilmaha lagu layacayaa. Qaar baa curyaamiin haysta, qaar baa ilmo jiran oo la rafaadsan oo nimanka aga wada tageen oo wada ognaho baloogyaha ku jira. Qaas ahaan xarada Ifo waaba usii badan tahay hadda guri aad gasho gabar garoob iyo gabar rafaadsan ay ku jirin ma laha. Marka ragga Soomaaliyeed waxaan aga digayaa dhibaatada ay gabdhaha Soomaaliyeed ku hayaan. Qaas ahaan hadda waxaan ogahay gabar 2 bilood xataa aan la qabin oo baloog igula jirto, oo ninka wuxuu isku furay la ogeen oo iska furay, oo gurigii oo shikiro ahay hadda iska joogto, ilmana weli ay isu dhalin, oo ma aqaana hadee wuxuu ku imaaday saas uu aga tegay. Qaas ahaanba meel walboo la joogo gabdhaha uma roonadiin ragow. Haa wallaahi anigaa u horeeya, aniga weliba laba labaa iga tagtay, ku gabar curyaanu iiga tago haddaba ii fadhida oo madaxa beeb oga jira, saxarada ii kaadida reeban karin, rafaadsan, wataa meesha fadhida, Ilaahay asugu ogyahay. Kii kasii horreyna isagana sidoo kale la kadaalik. Haddana kii saddexaad oo la jooga ilmihiis waa kana aniga le hadda la jooga, isaga ma aqaano, duurarka Ilaahay isaga maqan yahay.
Jiro oo ku batay qaxootiga sanadyahan dambe, gabdhihii yaryaray oo 15 jir intii la guursado lasoo furaayo, ilmihii laga dhali, waxba laguma siiyo, biil lama daaciyo, ilmihii rafaadkaasay qabaan gabdhihii. Waxa oo hadda loo furaayo oon garanayna ma naqaanaba carruurtii. Gabdhihii yaraa guursani waa lasoo furaya, ilmay wadataa, ilmihii laguma biilayo, laguma daryeelayo, raggii bacmadow buu jiidaya. Qaxootigii waxaasaa lagu arkay. Waa lasoo furay, ida uraa lasoo furay, guriyooda taagan tahay, guriyooda ku dhali, hooyada ku farfaado hayso ilmihii. Raggii waxaasaa lagu arkay.
Oo waxay dhahayaan maxay aheeto gabdhihii yaryaraa jeceelaa lagu abuuri, meel daranaa laga bixini, waa la lugoyni. Markii la guursado oo xaafadihii la geysta lama dhaqanaya. Dumarkii waa masaakiin, waxba ma awoodaan, waxba ma tari karaan. Guriga hooyo iyadoo joogto ma shaqaysan karto, waa maskiinba, waa la uuraynaa, haye waa laga dhali, waa masaakiin. Markii laga dhalo wax lama siinaayo, uurkii wax lagama siinaayo. Gabdhihii 15 sano, 14 sano, 16 sano ay jiraan, raggii way guursanayaan, waxbana uma tarayaan. Berri waxaa leeyahay abaaya sii soco xaafadda aad. Tirada saa'id 90%, 90% gabdhaha waa garoobo, aad iyo aad ay u tiro bateen. Wallaahi ma naqaano, saa'id waay weli gabdhaha waxay ku dhacay waan sheegi waayne, dhallinyarada miya ma gabdhihiya?
Magacayga Maana Maxamed Maxamuud. Cayaal shan cayaal ahaan haastaa liigu deeriyey, waan garoob baan ahay. Ninkaas iyo anasaan u kala tagna, nimanka waaba ka cabsaday, nin kale maba guursananba, ilmaheedaan iska korsaday.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey tirada gabdhaha ee lasoo furayo sii kordhaysay ee xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Halkan aan ku sugannahay waa xerada qaxootiga Ifo oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Block C7. Waxaan halkan aan kula kulmay gabdho ka yar 20 sano jir. Badankood waa la soo furay, waa wada garoob, waxayna haystaan carruur aan lagu biilin, islamarkaasina raggoodiina ay dayaceen. Sheekadan maanta ku saabsan tirada gabdhaha garoobada ee soo kordhaysa ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ma aha mid aan ku dhaleecaynayno ragga Soomaaliyeed, balse waa mid daaha ka qaadaysa arrinta dhabta ah ee haysata gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Marka laga soo tago haweenka carmalka ah, waxaa sidoo kale jira gabdho aad u da'yar, qaarkood ma gaarin xilligii guurka, balse duruufo adag awgeed ku qasbanaaday inay ku biiraan safka garoobada. Qaali waa gabar 17 sano jir carmal ah, haysatana laba carruur. Waxay la nooshahay hooyadeed.
Balse dareemaysa kalsooni darro iyo dayaca dhanka nolosha ah.
Qaali Ali Axmed aa lidhahaa, garoob ahay, 3 sinaan garoob ahay. Waa la isoo fure, wiili gabaraa ii joogaan. Waxaan jiraa 17 sano. Hadda garoobyaha iska bateen, nimanka 15 jir, 15 beriyaa laisku furayaa. Hadda guur ma jiro, ilmaha laiskuma biilo, waa lais furaa, waxba laiskuma siiyo. Gabdhaha badan garooba u badan yihiin, hadday u badan 12 beriyaa lagu qabaa, 15 beriya.
Qaarkood waxaa laga qaatay carruurtoodii, waxayna haatan ay la nool yihiin culeysyo dhanka nolosha ah. Barwaaqo waa gabar da'yar, afar carruur ay dhashay laga qaatay kadib markii ay kala tageen. Waxay haatan keligeed ay ku nooshahay guri. Shaki iyo kalsooni darro ayay arrintan ku beertay.
Waxaan ahay gabar ku nool xarada Ifo. Waxaan ahay garoob. Magacayga waa Barwaaqo Maxamed Cabdulaahi. Waxaan furanahay 2 sano camal aa garoob ahey. Ninaa afar cunug iga soo qaatay, haddana nin labaadaan guursaday, bilooyin bes uu qabay, haddana waan kala tagnay. Marka waxaa guurkiiba sidiisa hadda wuxuu noqday xiiso, inta lagu xiiseynaya bisaa lagu wadwaday, haddii xiisaha dhammaadana waa macnaha waa lagaa tegi. Marka ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan inay saan iska dhaafaan, ay guurka ay subsadaan. Guur waa kii horaa la ay subsadaan inuusan ka hallaabin.
Dhankooda ma diidana ragga eedayntan loo soo jeediyey. Waxay caddaynayaan in arrintan ay tahay mid jirta, isla markaasina ragga ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab muddooyinkan aan xil iyo kaalin iska saarin xajinta qoyskooda.
Cabdi Macow Aadan, xarada Ifo ku nool 2025-ta. Marka waxaan idinka sheegayaa sanadkan 2025-ta inay dhibaato badan ay qaxootiga foostaan oo gabdhihii 15 sano tii jirta garoob ay tahay.
Iftaax Maxamed Ibraahim. Waxaan ka hadlayaa gabdhaha garoobinta oo isku soo batay qaxootiga. Dhibka ugu weyn waxaa waaye adi shaqa la'aanta iyo nimankii oo balwad iska barteen oo 20 beri ka bacdi, 15 beri ka bacdi ama hal bil ka bacdi layska soo furaya gabdhaha.
Adduunka dhanba wada garoob way. Guri alla gurigii tagto shan gabdha garoob way, lix gabdha garoob way. Garoobahan tiro badan intee la geynaa? Naftagay dama leeyahay ama hasho aroostaa leeyahay. Haddii arooso ana beri waa liiga tagaa.
Dhanka kale, ragga iyo gabdhaha ku dhaqan xerada qaxootiga ee Ifo ayaa sheegay in kaalinta ugu badan ay kordhisay garoobnimada ay tahay ragga ka yimid qurbaha, kuwaasi oo u soo guurdoonta xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, balse maalmo kadib fura gabdhaha.
Dhibka garoobkaas keenayana ragga qurbaha ka imaada nuskoo ay u badihiin. Qurbaha ninka ka imaada gabadha hadduu guursado inay maaragtay dhaqmaan roon, wax la dhaqmaayo ma jiraan.
War wiilashan intay halkan imaadaan qurbaha ka imaanaya ee gabdhaha bisha keliya intay qabaan warqadda u soo diriyow ee meelaha qurbaha ka imaanow, waxaan gaari doonaa heer aanna gabdhaha ina siinayn. Hamoodin in aad nilii jecel yahay lacagtiinnaas halkaa in la jecel yahay. War dhaqankan haddaad bedeli weydaan, waxaa weeye waxay gaari doontaa nin Maraykan ka imaado inaan gabadha siinay qurba ka imaanay.
Shiine iyo Xabiibo waa hal abuuro ku nool xerada qaxootiga ee Ifo, waxayna arrintan ay ku cabbirayaan hab suugaaneed, iyagoo fariin u diray ragga iyo waalidiinta gabdhaha dhalay in ay xil iska saaraan ilaalinta iyo qiimeynta gabdhaha.
Raggi ceeb bay dhigeen, ceeb bay dhigeen, caadamalo caalin waxa aan la arag, cidlay nooga carareen, cibaaray nagu rareen, ilmihii ay nagu dayaceen, oon ii rafaad gaajo ay nagu alhaamiyeen. Ilaahay waxaan ka tuuga aaqralaan Allaha idin dhigo, adduunka Allaha idinku inqaabo, adduunkaad nagu gubteene.
Dunyo badan haddaan dhiibo oo gabadh lay doono, dunyo badan haddaan dhiibo oo gabadh lay doono, duqi dhalay walaayada markuu sheekh ku diriteeyo, duqi dhalay walaayada markuu sheekh ku diriteeyo, dadbinkiyo daroofkiyo markii daaha la adkeeyo, dadbinkiyo daroofkiyo markii daaha la adkeeyo, markay darinta ku soo dhigtiyo shay la daabacaye, markay darinta ku soo dhigtiyo shay la daabacaye, culummadu ma diidano inaad dadaab u laacdaye, waxba gabayguyun ila degine waxaan ku soo de alla daydaygaadiba dawya iga ridaya dun carbeeday ma dunida laga hela.
Ma jirto tirokoob rasmi ah oo lagu ogaan karo tirada garoobada ku dhaqan xerada qaxootiga ee Ifo, balse muddooyinkii dambe waxaa sii korodhay tirada garoobada. Inta aan ku guda jiray u kuurgalka, baaritaanka iyo diyaarinta warbixintan, waxaan la kulmay arrimo aan la fajacay. Waxaan la kulmay gabdho ka yar da'da qaangaarnimo, kuwaasi oo garoobo ah, balse waxay ka cudur daarteen inay ka soo muuqdaan kaamirada warbaahinta Danan Balse ii sheegay in arrintan ay tahay mid jirta, isla markaasina ay nusqaamisay qiimahooda iyo sharafkoodii gabarnimo. Si kastaba ha ahaatee, tirada sii kordheysa ee garoobada waxay caddeyn u tahay dayaca ka jira dhanka xuquuqda gabdhaha, iyadoona tirada dumarka xerada qaxootiga Ifo ku nool yihiin ay tahay 60%, balse 45% ay yihiin garoobo amaba carmal lagu dayacay carruur, kuwaasi oo haatan la daala dhacaya duruufo nololeed oo dhanka nolosha ah. Xasan Nunu Hilowle Xasan Mucalimu, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ee Danan, xerada qaxootiga Ifo, deegaanka Dhadhaab, waqooyi bari dalka Kenya.